Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkaana kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona munaasabado waaweyn oo maanta lagu xusayo dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ee 12-ka Mawliid oo maanta ka qabsoomaya qaar ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale caasimada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo si aada uga hor imaanay booqashada dhinowda ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale doorashadii Galmudug oo lagu laabanaya guud ahaanba. Qodobada ay ku kala faahfaahsan barnaamijkan intuu socday ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa mar kale dib loogu laabanayaa doorashadii Galmudug sida ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaaday oo dhinaca kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale xoghayaha guud ee xisbiga GSP iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo idlaaday shirkan xalay in dib loogu laabto doorashadaasina. Sidoo kale aysan jirin wado kale oo bannaan oo ka ahayn in dib loogu laabto doorashadaasi. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale xoghayaha guud ee xisbiga GSP ee mas-uuliyiin kale ee ku tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah mar kale waxa ay qalanka ugu duugeen in dib loogu laabto doorashadii Galmudug dhowaan ka dhacday Juulaay dabayaaqadkeedii. Sidoo kalena ay maxkamadda sare soo saartay inay tahay guud ahaanba doorashadaasi wax kama jiraan, mid xaq iyo xalaal toona aan ahayn. Waddo kale oo u furan ma jirta oon ka ahayn in mar kale dib loogu laabto doorashadaasi. Ka sokow maxkamadda sare oo aan jirin meel raacfaan loo qaato iyo sidoo kale indhaha bulshada Soomaaliyeed qaarkood oo kusii jeedo doorashadan oo aada loo daneynayay. Sidoo kale maxkamadda oo shalay mar keliya soo ifbaxday si lama filaan ah ayaa go-aankan ka dhigtay mid aada xiiso usii yeeshay bulshadana si aada haatan ay ugu dhursugayaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhinaca kale doorkeeda iyana ciyaartay in dib loo balse dowladda Soomaaliya ayaa arrinkan mar kale garowsatay in dib loogu laabto doorashadan guud ahaanba Galmudug ka dhaceyso. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in doorashadaasi shalay aysan ahayn mid xaq iyo xolaal ah ka dhacday Galmudug, loona baahan yahay in mar kale dib loogu laabto. Haddii ay dhinaca kale xisbiga Towfiiqa dacwadan gudbiyeen ayaa si aada ugu riyaaqay natiijada xukunkan maxkamadda sare ee soo saartay ee doorashadan Galmudug in dib loogu laabto. Dowladda Soomaaliya oo juhdi iyo dadaal badan gelisay doorashada Galmudug sidii ugu soo bixi lahaa Liibaan Shuluq halkaasina ay ugeyn lahayd ayaa haatan mar kale anfiriir ay ku noqotay arrinta maxkamadda sare go-aanka ay qaadatay ee ah in wax kama jiraan iyo mid aan xalaal iyo xor toona ahayn doorashadaasi in ay ku tilmaanto. Balse shalay kulan ka dhacay galinkii dambe Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka la qaatay madaxweynaha waqtigiisoo dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu go-aamiyey in mar kale dib loogu laabto doorashadaasina lana qabto iyadoo aan weli la mudeynin, balse ay guddiga doorashooyinka dib mar kale ay ugu laaban doonaan arrintana ay kasoo saari doonaan waqtiga rasmiga ah ee la qabanaya doorashadana dib loogu laabanayn, ayna tahay inay qaabeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan in mar kale doorasho Galmudug ay ka dhacdo. Doorashooyin badan ayaa ka dhacay dalka, ugu horeysa golihii deegaanka ee Muqdisho, sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo haatana loo tafaxiidanaya. Balse in lagu qanco natiijada doorashada kasoo baxaysa oo dhammaantood doorashadii hore u dhacay ay ku guuleysteen xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, si rasmi ahna la sheegay inay ugu guuleysteen oo aqliyabad leh, ayaa muran badan dhalisay arrintan oo ah in axsaab kale ay si aad ah u dhaliileen hanaanka doorashadan guddiga madax banaan uu u maareynaya iyo sidoo kale hufnaanta doorashadan laga qabanaya dalka ee doorasho qof iyo cod ee muranka weli uu ka taagay. Guddigan madaxa bannaan ayay dad badan eedeynayaan oo ay dhinaca kale ku tilmaamayaan inuu yahay mid hal dhinac ka raran oo ay dowladda Soomaaliya u adeego. Balse guddiga madaxa bannaan ayaa eedahan iska fogeeyay guud ahaanba. Hase ahaatee doorashadan Galmudug ayaa si rasmi ah waxaa loogu laaban doonaa mar kale in dib doorashadii ay ka dhacdo deegaanada Galmudug oo la ogaa Julaay wixii ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha dhaartay u dhiman tahay ee dad badan ugu dhawaaqayeen Liibaan Shuluq, balse aysan suurtagelin oo ay mar kale tahay in dib loogu laabto. Haddii ay ku qanci waayaan axsaabta ka qayb gashay doorashadana, mar kale waxa ay haddana dib u furi karaan maxkamad oo ay soo taagi karaan dhammaan guddigan madax bannaan iyo doorashooyinkan Galmudug ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee doorashadan ayaa mar kale dib loogu laabanaya.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta ku beegan 12-ka bisha Mawliid. Bishan ayaa si weyn dunida muslimka loogu dabaaldegaa. Sidoo kale waxaa loo mashxaradeeyaa dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Magaalada Muqdisho maanta kumanaan culimaa udiini iyo sidoo kale dadka shacabka qaarkood ayaa isugu soo baxeen banaanada Muqdisho, kuwaas oo dhiganaya xaflado waaweyn oo lagu mashxaradeynaya dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Inkastoo ay culimada dhexdooda ku murmaan dhalashadan qaabka loo xusaya iyo hanaanka xusitaanka, hase ahaatee arrintan ayaa weli dhinaca kale waxa ay laisku wada waafaqsanya ayaa ah in 12-ka Mawliid uu dhashay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam maalin Isniina. Si kastaba haatee, maanta geyiga Soomaaliyeed qaarkood ayaa si aad ah oo weyn oo mug weyn loogu xusayaa dhalashada Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dad badan ayaa barnaamaha isugu soo baxay, xaflada iyo munaasabada waaweyn ayaa la dhigayaa, ciyaaro iyo sidoo kale dikri ayaa lasoo bandhigayaa oo dhinaca kale loogu mashxaradaya dhalashadan xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland ayaa weli ku sugan gobolka Mudug, deegaano badan ayuu booqday. Sidoo kale Dhinowda oo kamid ahayd magaaladii duugante ee bacaadka duugay ayuu si rasmi ah u booqanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa diiday booqashadaasi uu ku tagay magaalada Dhinowda Siciid Deni, oo sidoo kale si aada uga hor imaanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada Galmudug oo ay diris yihiin maamulkaasi Puntland. Siciid Deni ayay ku eedeeyeen in fowdo uu ka bilaabayo deegaanadaasi ee dhinaca Mudug ee magaalada Dhinowda. Dhinowda waa magaalo ay guud ahaanba laga guuray kadib markii ay caro buuxisay, bacaadna uu buuxiyey, taasoo sababtay in dadka shacabka ay ku noolaan waayaan ayna isaga guuraan. Siciid Deni oo halkaasi tagay ayaa sheegay in mashaariic waaweyn iyo dhulbeeris, geeda beeris laga sameynayo, dhir beeris magaaladaasi oo mar kale dib loogu soo laabayaan, sidoo kalena laga dhisayo magaalo casri ah, maadaama Dhinowda ay noqotay magaaladii duugowda ee laga guuray. Sidoo kalena dhinaca kale guud ahaanba dadka ay isaga tageen markii ay ku noolaan waayeen cimilada oo isbedeshay darteed iyo bacaad buuxiyey magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya arrinkan isagoo ku sugan weli magaalada gobolka Mudug, guud ahaanba wareegayay. Jariiban ayuu shalay ku sugnaa, isagoo dhulku marayay, kormeerayay dadka deegaanka ee shacabka Puntland, uguna baaqayay inay ilaashanaan nabadda iyo xasiloonida maamulka Puntland ay haysato iyo 28 jirsatay dagaalada lagu soo qaaday ee Daacish, dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo burcadbadeedna ay dadka shacabka iska kaashadaan sidii ay uga adkaan lahaayeen, ciidamada qarankana ay u siiyaan garab istaagga iyo sidoo kale xog ku aadan sidii ay amniga ku sugi lahaayeen. Madaxweyne Deni ayaa weli waxa uu ku sugan yahay xeebaha iyo sidoo kale Mudug, si guud ahaanba magaalada Gaalkacyo ayuu ka bilowday safarkiisa uu Mudug si aada muddooyinka u dambeeya ugu dhex marayay. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaana wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.